Asalaamu calaykum guulita dhegeystayaal sharafta leh, meel ka soo dambeeyay warbaahinta qaranka wadaakin alibdanaya warkasiin la dareersay qodobadiisan gudaha sama dhegeystayaal wali kumadaha. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya weliba uuse ku qeyb galay munaasabada lahakabandhigka tayeynta ilaalinta sumcadda baasboorka Soomaaliga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cali Cabdi Cali iyo wasiiro xildhibaano ku tirsan guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Axmed Maxamed Axmed Abiire iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku qeyb galeen munaasabad lahakabandhigka geedi dareerka tayeynta ilaalinta sumcadda baasboorka Soomaaliga. Munaasabadii weliba ha qaban qaabisay hay-adda socdaalka jinsiyadda xukuumadda Soomaaliya ee taasi ujeedaeta sidii bulshada lahanka bandhig ka lahaay hanaanka hay-adda iyo fadaas intilantay baasaboorka. Agaasimaha guud hay-adda socdaalka jinsiyadda ee xukuumadda federaalka Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxlow iyo weliba uuse sheegay intii hogala saara doona geedi dareerka tayeynta ilaalin sumcadda baasaboorka Soomaaliga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoq Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir iyo weliba hay-adda hogaansha sheegay intii tato tallaabo fayliqaad dadaalada la hormariyo baasaboorka soconaya xusay intii baasaboorka Soomaaliga tayadiisa tato mas-uuliyad wadareed ummadda saaran. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka lamaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay iyo weliba sheegay intii baasaboorka uu saamari marxalada shalgadiisa islamarkaasina meeluusa tiroogata meel fayl waan lafado intii korlan wado sumcadiisna eedlan hoojiya. Dood ka saabsan ay tii dowlad faylahanta iyo sidoo kale sidii khallunku horseeda lahay khawaarij yeela ka qobaday beledka Muqdisho. Wasiiro, xildhibaano, ururada bulshada rayidka iyo beledka Muqdisho ku qeyb galeen dood wadaag ka saabsan geedi dareerka dimuqraadiyadda, la dagaalanka dowladda dimuqraadiyadda, dadaalada ka eedan iyo sidii dowladda iyo shacabka iyo meel wadajaraan ku jeesada lahaayeen daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kaasi oo qaban qaabaday hay-adda horumarinta iyo maareynta dalka. Doodiyo weliba diirad laga saaray dadaalada dowladda kabiyaasa dimuqraadiyadda, dagaalka laka korayo dalka khawaarijka dhanka ee. Wasiirka cadaaladda arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Macalin oo doodasi ku qeyb galaya weliba sheegay inta dhinaca wadan dadaalo beleeran oo laka dhamaatiro dastuurka, adkeynta hay-ado cadaalad dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo wasiir weliba sheegay intii khawaarijta ciidan haanga iyo dhagaal ahaanba la kudhibiyay, islamarkaasina dowladda kugu honta ciribtirta khawaarijta sidii horumarinku deere lahay. Khawaarijta ciidan ahaan iyo dhagaal ahaan way indhibiyeer wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Wasiiradii mas-uuliyiinta kale ee ku qeybgali dooda siya weliba yaadkaan si muhiim intii la wada shaqeeya arrimo dimuqraadiyadda, ciribtirka argagixisada si dalka horumar iyo nabad inka dambeyn usandeera. Jaaliyadda Soomaaliyeed gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed kujeeda ee ka nool Sacuudiga iyo weliba la sheegay intiyo doordeen hoggaan cusuba. Munaasabada lakaqobadii magaalada Jadda ee boqortooyada Sacuudi Carabiya weliba meelasiili ka dooraday hogaanka jaaliyadda deegaanada Koonfur Galbeed ee wadanka Sacuudi Carabiya. Walina meelasiili ka dooraday gudoomiyaha cusub Aadan Macalin Cali.
Dhammaantiin horta mahadsantiin. Awalan lan kasta oo inta kooy mas-uul iyo malaagya iyo hooyoyin iyo gebdho sida wanaagsan oo codsho iin siiyeen eed iyo eedan ka mahadsanyiin. May inta maxad goone ee kel an ku diray gadoomi ku-xigeenka Beele Merafla Malaag Yuusuf mayba kalaha adina malaagana eed iyo eed han shaqayti walla taabadu koro may leerayus umutuun Mirifle khaasatan hanqobati mayba haka biidayhe fikrad maal kulliya ha geliidi meelun hata una roogna mansabkan hata roogno ninaska kooy oo quraxdan badan adi hadeersadi mayba kalena jazaaka Allaahu khayran ya kalena walantuun ha ku koobu korno ama iska shisheego korno mae walowsa gobadi min yowmuna koyni Sacuudi Carabiya ilaa yowmina haada maal Yuusufa mayleerayus gadoomiina kahay isbebedel bahadhiyoho mayleeray mayba dheeganay maal Yuusuf godoomiyaha beela Mirifle maal Yuusufu.
Meelkasana usi inrooro jari, taasna eed eeda mayleerayus anka mahadiyaan Ilaahay bacdishay. Marka mayba lenaa Maalin Yuusuf, adina mahadsanta. Kolleyba farxadda maa koobo koro, hadalkana may waha eed iyo eedba mahadsantigaas.
Iyo osoo kale gudoomiye ku-xigeen landooradii Macalin Yuusuf Sheekh Cabdiraxmaan.
Doorasho maarada eed eed wanaagsan aanta liska dooradi, lankii wal helayna Ilaahay imbarakaay, lankii oo laku guulaysidina Ilaahay maarada doorka lamaad insha Allahu yaa hoob umriga Ilaahay ninka sameeya unina guulaysado doona lamba marnay guulaysadee mayan baahangnaa insha Allah walbadan ha shagayni ini hoolina noo bedel uniba horan sheegni. Marka Ilaahay khayr sii maarada dhalinyaraha bati dhalinyarada balaan imiga leh oo Koonfur Galbeed maylanaha gacma isqubsada guulaysada jaaliyada inka wanaagsan wadankan Sacuudi Arabiya roogda isamu dadsanis doorada ma aragna un hata hor maarada dowlay dhisteen argohaaye ma aa jaaliya shaleediye. Markan doorashada inta ku dhiidi mayan argohaaye madaxweyne wala ka dooradi oo kale la suubi eed iyo eedaan ka mahadsantiin.
Boqortooyada Sacuudi Carabiya weliba la filahay intii iyo martigelida shir oo lankudowa hawsadii lahan afjaran lahay dadaalada ka eedan oo dagaalka Ukraine iyo sidoo kale dhexeeya Ruushka, iyo ona sidoo kale martigeli doonta kulanka dhamaaro madaweyneyaalka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Dadaalo dhowr iyo weliba lankaan martigelinta wadaxaajoodka nabadda Ukraine, kaasi oo laka raadiyo hal diblomaasiyadeed taariikhi ee Sacuudigana weliba bandhigay wadahadaladaasi martigelintiyo oo USA kula hadlay dalalka Switzerland, Singapore, Imaaraadka Carab, Slovakia, Serbia iyo dalal kale Yurub hanase martigeliyeen Ruushka na arga intii la dhagala dhexdhexaadinta oo dalalka Singapore iyo Switzerland gaar ahaan una qabateynta iyo saaran Ruushka, taasi Slovakia, Serbiyana iyo anjanjaran dhanada Ruushka taageerada Imaaraadka oo hormudug nagati maxaabiista isdhaafsadowka, taasi weliba dhaxalsideyntii iyo meelasay martigelinta suurtagal wayta. Dagaalka Ukraine weliba uuse dareeray muddo 3 sano ku badan iyo ona hata madaxweynaha cusub ee Mareykanka Donald Trump dhowaan uuse lakooy isbedelo cusub oo sheegay intii fadow intii laha gabagabay dagaalkaasi kureed markiis telefoonka kala dawahi dhijay dalka Ruushka Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky iyo weliba uusaswiin kubidiisinya hanaanka Trump usfado intii lahan jafjara dagaalka wadanshay iyo Ruushkan dhexe, taasina uusa sheegay intii ku hayn hindisaga Trump fado intii laha ka gabagabay. Arrintaasina weliba ka dhaliday intiisa khudbad iska deedii shirkay amniga ee Munich ee Jarmalka shalay us sheega intii dalalka Yurub lanku baahanya intii iska taladaano ciidamo gaar ah ayna dhisadaan, maadaama Ruushka Yurub khatar ka hay. Guultodhen.